Halkan waxaan insha Allahu tacaala isku dayayaa inaan waraysto, waraysya la yeesho, ka qaado saraakiishii hore ee Soomaaliya intaa aan heli karo. Anigu waa ka mid noqday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan garanahayaa mushaarka oo ciidamada 2 beri ka soo daaha, 28-ka hadday mushaarkii la bilaabi waayo, sargaalka ciidanka haysta inuu bakbakleeyo oo kabashkabashleeyo oo kaadidu ka dhammaato iyo taar garaacid. Waxaan garanayaa saraakiil janamo ah oo taliyaal qaybiyaal ah, wasiirka gaashaandhigga oo laga boqo, oo marka uu soo galo Salxaan ninkii la oran jiray ama la oran jiray Gaani ay Xamar yimaadaan, macaa dowladdu inay kabashkabash, wasiiradu habeenkaas guryaha isku soo xiraan, wasaaradda gaashaandhigga heegan janta berjanta la geliyo. Fiiri, ciidamo karaamo leh oo sargaalka laga boqo. Waxaa soo hadhay, weligaiyo Allahay taariikhda ma maqal mana arag ciidan guuto ah oo la yidhi oo furin jooga oo la yidhi soo guura oo xere heblaayo soo gala halayni laaye, oo og in la laynhayo oo soo guurahaya, oo 5 biloodna aan mushaar qaadan. Adduunkii ma sidii anugu waxaan isle marmar baan waxaas dhahaa, warniyo ma aakhirus maxay tahay? Waxa ma aakhiraad joogtaa mise adduun? Oo yaa ciidamadaas amrahaya? Wasiir gaashaan dhig nin oo shacabna aan ahayn, xataa shacab ka liita oo TikTok la yidhahdo amraaya. Waxaa amraaya habar ganacsata ah, waxaa amraaya nin ganacsada oo weligii allihii hobjac hobjac. Waxaan la yaaba oo dadku ku qalacsan yihiin wasiir taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laga keenaya ganacsato, oo haddaad tidhahdid maabka kala fur aan maabkii aqoonin, oo haddaad tidhahdid urur meeqa. Maalin baan weydiiye, nin baan weydiiyey tali yidhi waxaan ahay reegada ahaayoo yidhi sargaal baana. Waxaan ku yidhi, niyow, ururku meequu ka kooban yahay? Wallaahi wuu ii sheegi waaye. Guuta maxay ka kooban tahay? Waa ii sheegi waaye. Waxaan ku yidhi, battalion maxaa la yidhaahdaa? Waa baabuuru dhahay meel taagtaagan oo alaab ku saaran yahay. 2 bilood ka horay ahayd nin ka yimid dowladdii, dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ah, inaan intaan la kulma aan dhahay, battalion muxuu yahay? Meel caamo maqaaxidoo la wada joogo oo ii sheegi waaye. War annagaa wax aragnay, war adduunka waxaasaa. Marka waxaa lagu leeyahay waa waxaa la caayayaa dowladdii, waxaa la caayayaa ciidamadii, waxaa la caynayaa madaxweynihii, waxaa la caynayaa gobollad. Bal adigu adduunka miyaad aragtay Burco waxaa laga maamulayaa Hargeysa, Berbera Hargeysa laga maamulayaa, Garowa waxaa laga maamulayaa Boosaaso, Gaalkacyaa waxaa laga maamulayaa Dhuusamareeb, Dhuusamareeb baa. War Ilaahay amarki fara badana. Beledweyna waxaa laga maamulayaa haddii la doono Matabaan. Waa la iska leeyahay dee, wixii la doono la leeyahay. Ya wax allaaliya wixii la doono oo nin ku riyoodaa laga hadlayaa. Beesheenna qabtana lagu leeyahay, laba nin baana beesha go'aan u gaaraysa, period. Ha bal laba ciidan oo halkaa oo isku dal ah oo lagu leeyahay ma guddoomiyaha fiiri ma wax weligay Allahay taariikhda intaa baaray, Googleka sameeyey, aan caalamka fiiriyey, waxaan garan waayey gobol gobol kale laga xukuma waa waaye. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa inaad la timaadaan saddex, hal reer oo wata saddex gobol. Waa isi soo dila oo soo kala adkaada oo saddex gobol raadsada. Waa waxa hadda waqooyi ka socda oo kale. Waxaad ku khasban tahay waxaan ahayn Galmudug inay dadka ku dheggan oo deriskoodaa soo laayaan oo gobolkooda ka furtaan si ay u soo helaan saddex gobol. War maxaa fiiri, waxaa jirta laba guri oo Maraykanka ka mid ah oo ku dhex taalla gobol. Labadaa guri waxay go'aansadeen magaaladay ku dhex yaallaan inaan laga xukumin, laga xukumo Aywa meesha la yidhaahdo oo maaha Nabraskay ku dhex yaallaan labadaas qol. Laba qoloo kalaa waxay ku dhex taalaan Maryland, Delaware baana laga xukumaa. Hal guri baa wuxuu ku yaalla Cincinnati, Cincinnati buu ku yaallaa, waxaa laga xukumaa Florence, Kentucky. Waa hal guri. Wuxuu diiday inuu ka mid noqdo Ohio State, wuxuu diiday inuu ka mid noqdo Delaware. Delaware buuna dhex degan yahay. Maryland aan rabaa u dhaha anigii naagtayda, saaxiibta iyo eegayga kulahaa. Okay baa la yidhi. Bal aniga haddaaban federaal u socdo aan rabo, maxaa ii diidaya gobol kasta inuu yeesho guddoomiyaha? Dee sida caalamku yahay, dee sida caalamku yahay ma jirto waxa la dhahay saddex gobol soo raasoo soo dil reerka dariskiina si aad isku soo heshaan saddex gobol. Yaa waxaa ka tiriyey Gabre iyo Xasan Shiikh baa u Gabre Xasan Shiikh u sheegay, wuu ka dhadhay. Hadda Xasan Shiikh ninkii sidaa loo maamulay oo Soomaali sidaa loo kaba qaybiyey oo soo kacay oo yimid meesha Uganda oo ka sheekeeyey Hawiya, Daarood, Isaaq baan isku dilnaa annagu, oo nin kale oo odaya oo sakaraada oo maskaxda nabar ka gaaray uga sheekaynaya baa wuxuu leeyahay Etoobiyaan la diriirsanayo, sovereigntyga Soomaaliya ilaalinaya. Baddii Kenya iyo Soomaaliya maalintii xilka laga qaaday, wuxuu intaan laga qaadin doorashada markuu u istaagayay siduu xukunka u sii haystay, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi Kenya kugu celin karta meesha. Wuxuu yidhi badda maxkamadda Heeg waa aadi karnaa, waana kala soo laaban karnaa dacwada, annagaana anaana geeyey. I can withdrawal or I can continuously or I can withdrawal in the case to the Hague. Ninkii sidaas ahaa oo aeroboorkii gatay oo kala gooyey oo hoteelada ka dhistay baa mar kale loogu celiyey. Maxay ku tusaysaa? In lays caayayo. Ninkii gabdhaha dhoofiiri, gabdhaha iyo geedaha wax iyo xoolaha dhalaha iyo ariga ah ninka dhoofiya sidiisa muxuu yahay? Dil toogashaa wey. Geed ma qaadi kadhid, geed quwaaxa ma qaadi kadhid, mana dhoofin kadhid, macdan iska badaaba. Waa kan Deni maalin dhowata wuxuu lahaa, wuxuu yidhi khayraadka Puntland dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland baa iska leh. Goormay Puntland wax yeelata iyo shacabka Puntland wax yeesheen? Shacabka Puntland ma shacabka Soomaaliyeed buu ka fadli badan yahay? Yaa yidhi shacabka Puntland baa iska leh Puntland? Ninka iga xiga Puntland waa kee? Ya nin walba oo maran fiiri, war diin lagama xishoonayo, Ilaahay laga biqi mayo, Soomaali laga biqi mayo, maxkamad laga biqi mayo, askar laga biqi mayo, booliis laga biqi mayo, maxkamad laga biqi mayo. Wax laga baqayo oo Ilaahay abuurto lama arko. Qabiilkaagaa kuu sacabinaya, madaxweyne beenbeenaa lagu magacaabayaa, waa ubax baa qoorta laguu gelinayaa, waxaad doontida isaga hadlaysa, wax kaala xisaabtamayaan lama arko. Qofba qof intuu ka kharaari yahay baa waxaad tegaysaa meesha la yihahdo baar federaalka. Qofba qof intuu ka xun yahay, bal fiiri, baa la dooranayaa. Nimanka noogu jira meesha kow iyo labaa la odhan karaa wax islaana wuu wada musuq maasuq iyo tuug iyo caadaqaate. Haddaad sii baartid CV-gooda, nin carruurtiisii meel ku og waa yaryahay. Bal Ilaah aan ku dhaarshiye, ninkaasaa wuxuu leeyahay, fiiri, ninkaani iskoorka uu dhigay: igaarkeeyow, odawaayow, Farxaanow, 50 sanaa kuu dhiman noloshaada, haddaad joogi weydid waad dhimanaysaa. Wuuna ka dhabeeyey, wuu dilay Odawaa. Maanta hadduu dhaho Odawa, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maanta haddii laga qaado xilka, sargaalka uu dhaho ka joog, ma samayn karo waxba. Hadduu sameeyo sidii Farxaan buu dhimanayaa weeye. Haa, meeye wiilashii haa Farxaan oo dhahayo taallada taagnaa? May guryahooda ka ceshadaan? Maalin walba u xaraashayo kama ceshan karaan. Laba ninoo Cabdi, ninka la yidhaahdo ina Cabdishakuur iyo Cabdi Nuure Siyaad, bababababa daraad warqadu u dira, waa baxaysaa.
U dhaha, wallaahi Gurceelaa tegaysaan, xaggaasaa mucaarad ka soo noqonaysaan, xataa Kenya ma tegi kartaan, u dhaha, xataa Ardisababa ma tegi kardhaan, wallahi waa inay soo qabanaya, beerkaan ayn kala baxayaa buu yidhi. Haddii kale hadalkaa joojinaysaan buu yidhi. Minanka minankayga waayuu dhahay Xamar. Yaabay dhaheen. Wuxuu yidhi, ariyaa Muuse Suudiya aamusan aasaa hadlaydaa miyaa adoo Gurceel ka imaaday? Ina Cabdishakuur yes buu dhahay, okay, I accepted buu dhahay, waa yeelu dhahay. Laba ciidan oo nina midna qabiil yahay, midna xoogga dalka yahay. Daraad muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamed? Ma ahayn buu yidhi markuu hayrgaraynayay soo qaaday ninka la yidhahdo Diyaano, ina Diyaano uu Xamar keenay. Wuxuu yidhi qalinjabintii, wuxuu ka yidhi, ma ahayn intaad qabiiladiinna ka timaadaan inaad dowladda federaalka shaqo u soo doonataane, waxay ahayd kuwan wasaaradda gaashaandhigga dhooban idinkaan iga soo hor muuqmuuqda inaad qabiiladiinna aadaan u shaqaysaan bay ahayd buu yidhi. Sharciga saas weeyuu dhah, waana ka shaqaynaynaa u dhah hadda inaan sidaas samayno, inaad intaad naga tagtaan oo federaalka ka wareegtaan, ciidamadoo dhanba intay federaalka ka wareegaan inay qabiiladooda iyo maamuladooda u wareegaanay ahayd u dhah. Ee laakiin hadda si kalaba u qaadateen buu dhah, inaa qabiiladiinna iyo maamuladiina ka timaadaan aad timaad. Hadda asagana ninka u yeeray saasuuna u caynaya, asagina waa diyaar buu u yahay. Ka war hataa aniga hadduu dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa, what do you mean baan dhihi lahaa. Madaxweyne, markaa leedahay inaad qabiiladiina ka timaadaan may ahayn, inaad qabiiladiina aadaan bay ahayd. Hadalkaa balballaari baan odhan lahaa, maxaa ka wadaa? Aniga adaa ii yeeray, hogaamiye xisbi baan ahaa, nin qaran baan ahay. Ma waxaad ka wadaa, madaxweyne, qabiiladiina la jooga? Hadalkaa muxuu ahaa micnihiisu? Muuna odhan inaad Diyaano, wuu iska aamus, xilkiibuu kala wareega kii kale. Haddana isla maalintiiba amuu ka wareejiye, ma garanayo. Marka waxaan la yaabanahay laba ciidan oo halkaa midna calaamadii qalanka ugu dhegan, labaduba waa military, waxaa lagu leeyahay waa ciidamadii xoogga dalka, midna halkaa waxaa ugu dhegan shaabad qabiil garabkaa. War bal dhooqaysiga intaa leeg. War haddaad tuutaha ku ciyaaraysid, war haddaad dowladnimada ku ciyaaraysid, war haddaad magacayaga ku ciyaaraysid, war walaba macaa midkaan tuutahan iska dhigo, adoo shaatigaaga caadigaa qaba halkaa calaamadda ciidanka Puntland ama Jubbaland ku dhegso. Haa, ku soo raacan mayno. Haddaa rabtid qabiilkaaga runtiisa magaciisa ku qoro carwakaas aan wax kaa sheegno, laakiin tuutaha waa naga dhexeeya, noo daa aad magaca qabiilka ku qoraysid. Calankan qabiilka aad watay halkan aad ku dhejinaysid, adduunka meelu ka shaqeeya meel lagama yaqaano. Bal ku hel fiiso, ku hel baasaboor, ku hel waxbarasho, ku hel diyaarado, ku hel maraakiib, ku hel hub, ku hel, ma jirto. Adduunka la qabso walaalo, 20 jiraa tahay, qabiilaa u shaqaynaysaa. Wixii noo dhex naga dhexeeya dee heshiis kuma nihin inaa qaatida noo daa. Tuutaha annagaa iskale walaalo, tuuto kale soo qaado, kan Kenya iyo kan Etoobiya soo qaado. Haddaad calan kale ku xiranaysid, calanka xoog, tuutaha xoogga dalka Soomaaliyeed noo daa walaalkayow. Shuraakaa lagu yahay, jireer weynaa wax kule, Madhibaan baa wax kule, dadkaa lagu tuntay xaqoodii baa wax kule, dadkoo dhan baa wax kule. Walaalow, mid gooniya samayso, baati ka samayso. Wuxuu waa baati,